بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. إن شاء الله waxaynu falanqayn doonaa barnaamijkii galabta lagu soo casuumay ee nolo keenay ee ahaa Bara Diintaada. Bara Diintaada ayaa su-aalaha aad meelaha ka daawan jirteen, halkaa ka arki jirteen, baa maanta Ilaahay noo keenay. Alxamdulilah, de Ilaahay waa kaa nagu guuleeyay. Su'aalo badan baanu helnay abaalmarintooda. Marka xilqa xilqa ayaan u tacliiqin doonaa, u falanqayn doonaa. Xilqo walba qof baa looga yeerayaa, qof kasta halkaas soo istaagaya, barnaamijkaas wax uga baxay ayuu tilmaami doonaa. Hadduu ku guulaystana wuxuu oran ku guulaystay. Deedna barnaamijkaas waxa kaaga baxay waad sheegi doontaa, qodob, laba qodob, saddex qodob. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada ugu horeysa oo ah Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Hay, soo dhowaada. Xilqad walba qofaa sii diyaarsata. Saasaa Mustafa Salmaan, adu kaal iska dhaaf, kaal adu Salmaan. Haa, laakiin dee barnaamij mar haddaan furo waxa waa yaro laga xun moogta, yaro qabqaab xumada iska dhaafanay. Barnaamijka mar haddii la furay, hadda adinka qof diyaarsada, idinkana qof diyaariya, idinkana qof diyaariya. Goor indhaha igu soo taagin, dhaqso diyaari. Hadduu is habeenaya xaggaa ka soo wareega mushkila. Haye, haye, magacaagaad ku bilaabaysa xilqada, xaggaa soo istaag. Ha ku dhaqso, waqtiga jira. Af ku dhow, af ku dhow.
Magacaygu waa Salmaan Sheekh Jaamac Ismaan. Xilqadan ka soo jeeda waa Cumar bin Abubakar Asidiiq baan kasoo jeedaa, xilqatu Abubakar Asidiiq. Shiikha maanta su-aalo barnaamijku noo qabtay wax badan baa ka faa'iiday, in sidoo kale siirooyinkii la barto.
Aduu ku guuleysatay? Aduu ma ku guuleysatay su-aasha?
Anugu ku guuleystay.
Maasha Allah. Haye, wad, maxaa kaaga baxay? Ha, wad, maxaa kaaga baxay? Mise waxaan leedahay aad baan u faraxsanayo, waxba ma cabiri karaba? Bal hal qodob noo sheeg. Haye, haye.
In siirooyinka iyo kutubta la barto ayaa
kaaga baxay. Kaasina wuxuu ahaa Salmaan oo ka socda xilqada Abubakar Sidiiq. Haddana waxaan u yeeri doonaa xilqada ku xigta oo ah Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu. Haye, Cabdirasaaq, soo sax. Haye, magacaaga had kadib fadhiga nimankaan hore adiga xaggaan soo gala. Haye, magacaaga, bismillah, aamus, aamus.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed, kana socda xaqiiqada Cumar bin Khadaab, in sheikha Cabdimaalig Ogle.
Sheekh Cabdilciis Ogle, magaca ilownay. Barnaamijkeena soo booqday ee Bara Diinta, halkaas ka bilaabaysa.
Barnaamijkiina soo booqday ee Bara Diintaada waxaan ka faa'iidnay uu hogaaminayo Uu daadihiyo Sheekh Cabdicasiis Ogle.
uu hogaaminayo ama uu daadihiyo Sheekh Cabdilcasiis.
Waxaan ka faa'iidnay in qodobo. Ta koowaad waxa weeyaan in diintu
Adigu horta ma ku guulaysatay su-aasha? Su-aalna ma ku guulaysatay? Abaalmarintana ma lagu siiyey?
Haa.
Haye, waad ku guulaysatay su-aasha?
Haa.
Okay, su-aashaad maxaa ahayd?
Waxay sheegtaa in saxaabigii ay reerkiisuba ay ahaayeen asxaabi.
Waxaad tidhaahdaa saxaabiga aabbihii iyo inankiisa uu ahaa saxaabiye, asxaabi ahaayeen. Isaga waa saxaabi, aabbihii waa saxaabi, inankiisa waa saxaabi. Saa dheh.
Saxaabi. Su-aashu waxay ahayd waxaa sheegtaa Su-aashu waxay sheegtaa saxaabigii uu inankiisu Uu inankiisu saxaabi ahaa
Kamaradan eeg. Af ku dhaweey. Macnaa isagaa saxaabiya, aabbihii waa saxaabiya, inankiisa waa saxaabi.
Su-aashu waxay ahayd inankiisa saxaabiya, aabihiina
Waxaa tiraa saxaabi aabbihii uu saxaabi yahay, inankiisana uu saxaabi yahay.
Su-aashu waxay ahayd aabihii baa saxaabiya.
Isaga ka qaadee, isaga waa saxaabi, aabbihii waa saxaabi, inankiisa saxaabi.
Su-aashu waxay ahayd waxaa sheegtaa in saxaabi aabihii waa saxaabi yahay, inankiisuna saxaabi yahay isaan.
Saxaabi aabbihii inankiisa Bis khalaas.
Bes.
Waa kuma kaasi?
Waxa weeyaan Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haye, haddana waxaan u yeerinaa xilqada xigta oo ah Khaalidun Waliid. Soo dhowaada. Soo dhowo, magacaaga ku bilow fududa iyo xilqada. Suldaan, hay, xaggee socotaa? Haye.
Magacaygu waa Muscab Yuusuf Ismaaciil. Waxaan ka faa'iiday barnaamijkii Sheekh Cabdicasiis Ogle hogaaminayey laba Ee ahaa bara diintaada, laba qodob: inuu nebigu yidhi Suuratu Huud waa suuraddii.
ee ah bara diinta. Adigu ma ku guulaysatay? Su'aal ma lagu weydiiyey? Ma ku guulaysatay? Abaalmarintii ma heshay?
Ah, waan hela.
Haye, su-aashaad maxay ahayd?
Suurad Qur-aan ka mid oo u dhigata thuluthul Qur'aan.
Haye, waa maxay suuradda?
Suurat Likhlaas.
Maasha Allah. Haye, maxaa kaaga bax barnaamijka?
Waxaa iga baxay laba qodob.
Kana kaa u baahan waa diyaarsan, su-aalaha dhag buu kaaga jawaabay. Haye, Allah yubaarak fiik.
Waxaa iga baxay laba qodob: inuu nebigu yidhi Suuratu Huud iyo walaalaheed waa kuwa iga saaray cirada. Qodobka labadan ka faa'iideynaa waa saxaabigii qoyskiisoo dhan ay saxaabada ahaayeen oo Abubakar Nustiiq ahaa. Labada qodob baan ka faa'iiday.
Maasha Allah, Allah yubaarak fiik. Muscab ayo Muscab Yuusuf Ismaaciil waa arday dayib aad u wanaagsan weeye. Allah inoo xifdiyo kitaabka Ilaahayna inuu Ilaahay laabtaa ugu shubo. Haddana waxaan u yeeraynaa xilqada xigta oo ah Cuthmaan bin Cafaan. Soo dhowaada. Haye haye haye.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wakaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, wacalaykum salaam. Af ku dhaweey.
Waxaa dhaca Cabdisalaan Sacaad Bakar, xilqadada Cali Abu Taalib.
Haye.
Barnaamijka waa
Ha, kamarada eeg, codka afkan ku dhaweey, habaha xishoon. Maasha Allah. Macallimiin, haye, ninkan haye sawir dhagan uga halsa. Haye, wad waa fiicanta.
Waa barnaamij fiican.
Magaca saxaan bal caaw sheeg.
Cabdisalaan Sacaad Bakar baa la dhahaa xilqadada.
Ha, maxaa tiri? Horta magacaaga noo sheeg, magacaaga saddexan.
Cabdisalaan Sacaad Bakar.
Cabdisalaam Sacad Abubakar.
Sacaad Bakar.
Xilqadaadana?
Cali Abu Taalib.
Su'aalihii magaalada ma lagu weydiiyey? Ma ku guulaysatay?
Haa.
Hay, waad ku guulaysatay?
Haa.
Su-aasha maxay ahayd? Kor qaad codka.
Maalinta yoomalqiyaame laba suuradood ee buurta laaleeg.
Haye, jawaabteeda waa maxay?
Aal Cimraan iyo Baqara.
Aal Cimraan iyo Baqara. Barnaamijka ayna soo booqday ee bara diintaada ee uu hogaaminaya Sheekh Cabdicasiis Oogle xafidahu Allah waracaah, maxaa kaaga baxay?
Wax fara badan aan ogin baa.
Haye, maxaa ka mid ah? Ha, haye, wad waa fiicanta.
Huud iyo walaalihii.
Yaa?
Huud iyo walaalihii.
Huudi walaalaheed inay nabiga ceraysay.
Haa.
Haye, suurat Huudi walaalaheed. Haye.
Iyo
Haye, walaalaheed ma garanaysaa? Walaalaheed maxaa yaa ka mid ah? Suuradee ka mid ah? Suurat Almacaarij.
Haa.
Haye, maxaa kaloo kaaga baxay? Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Cabdisalaam Sacad Abubakar, baaraka Allahu fiih. Haddana waxaan u yeernay xilqada xigta oo ah Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu. Soo dhawaada. Cusmaan, xagga maxaa mari? Haye, magacaaga madax hor ka qabso, madax hor ka qabso, madax hor ka qabso. Haye.
Magacaygu waa Suhayb Ismaaciil Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam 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 salaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaygu waa Suhayb Ismaaciil Diiriye.
Ninkaan sawir dhag. Haye.
Waxaan ka socdaa xilqada Cismaan bin Cafaan.
Haye, su-aal ma lagu weydiiyey galabta? Ma ka jawaabtay?
Haa.
Su-aasha maxay ahayd? Af ku dhawey.
Imise sano Qur-aanku soconayay?
Haye, jawaabteeda waa maxay?
23 sano.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijka galabtana soo booqday bara diintaada ee uu hogaaminaya Sheekh Cabdicasiis Oogle, maxaa kaaga baxay?
Waxaa igaga baxay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa iga ciiraysiiyey Huudi walaalaheed.
Haye, maxaa kale? Haye, wad.
Qodobka labaad ee aan ka fahmayna waxa weeye in maalinta yowmalqiyaame laba suuradood oo buuraha laaleeg ay hogaamin doonaan Qur-aanka.
Sax.
Waa Suuratu Baqra iyo Aala Cimraan.
Maasha Allah.
Intaasaan ka fahmay.
Kaasi wuxuu ahaa الطالب صهيب، الطالب المتميز صهيب إسماعيل جامع، صهيب إسماعيل ديرية، بارك الله فيه، oo ka socday xilqada Cuthmaan bn Cafaan رضي الله عنه. Haddana waxaan ku soo xiraynaa xilqada ugu dambaysa oo ah الحلقة الجديدة التي كونت في خلال هذا الأسبوع وزعيمها يا idin hogaaminaya, يا أمير إذا adaa hogaaminaya, magaca ayo uu hogaaminaya Axmed Yaasiin. Haye, soo dhowaada, falyatafadaluu mashkuuruun. Haye, magacaa ku bilow. Markuu salaanta xagga hor kaa xagga hor madaxa hor qabso. Haye.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kamarada ee kamarada ninka hal sawir. Haye.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Saleebaan.
Kamarada, haye.
Waxaan ka socda xilqadda Subeer.
Haye, su-aal ma lagu weydiiyey galabta barnaamijkii bara diintaada?
Haa.
Su-aashii ma ku guulaysatay?
Haa.
Haye, su-aashii maxay ahayd?
Waxay ahayd Nebi Aadam imse jeer buu Qur-aanka ku jiraa? Wuxuu ku jiray 25 jeer.
Imise jeer buu magaca Nabillaahi Aadam uu ku soo noqnoqday Qur-aanka? Haye, jawaabtu waxay ahayd?
25 jeer.
25 jeer. Barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay laba qodob.
Video masawir akaa. Haye.
Qodobka koowaad waxa weeyaan inay maanta iyo qiimaha hogaaminayaan laba suuradood, Alcimraan iyo Albaqra.
Haye, maxaa kale?
Waxa qodobka labaad waxa weeyaan waxa nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam, waxaa iga ciraysiisay Huud iyo walaalaheedoo ah Macaarij iyo Idaa Waqaca iyo
Akaa ay ka mid tahay walaalaheed suurat Alwaaqica, suurat Almacaarij. Fariid.
Intaasaan ka fahmay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin, Allah yubaarik fiih, oo ka socda xilqada Zubayr. Halkaasaan barnaamijkii falanqaynta bara diintaada aan ku falanqaynaynay. Wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.